Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, taa oo ku aadan maamuuska iyo sidoo kale munaasabadda weyn ee lagu xusayo habeenka 1da Luuliyo ee ka soo wareegatay 65 sano guuro maalintii markaasi ay xoroobeen gobollada koonfureed. Sidoo kale maalmahan oo kale waxaa loo dabaaldegaa israaca gobollada waqooyi iyo koonfur. Muqdisho waxaa ka dareemaysaa diyaargarowgii ugu dambeeyey inay ku jirto oo maalmaha xorriyadda ah. Sidoo kale 26-ka Juun ayaa hore loogu soo dabaaldegay Muqdisho. Meel kasta oo ka mid ah ee caasimadda Muqdisho waddooyinkeeda waaweyn waxaa ku arkaysaa oo lagu wada xardhay calanka Soomaaliya. Dadyooga Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku libisan dharka calanka. Mikrofoonka Dalsan TV ayaynu la dhex qaadnay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho si aynu wax ugu weydiinno maalintan qiimaha badan waxa ay ka yaqaanaan iyo sida ay ugu diyaar garoobeen. Waxay inoogu
Maasha Allah, maasha Allah, si weynaa looga soo dhaweeya, aadaana looga diyaar garoobay. Farxad iyo reereyn, bashbash iyo barwaaqo, si farxad leh 1da Luuliya u dabaaldegaynaa oo nabad iyo waxay ahayd reereyn iyo saqiir iyo kabiir kulliba waa dabaaldegayaan. Waxaan ka aqaanaa farxad iyo reereyn. 1da Luuliya waa maalinkan oo xurnimada qaadanay. Waxay ahayd 26-ka Juunna waa maalinkii oo waxay ahayd oo Hargeysa noo soo qaaday. Saasaa ka aqaanaa, inkastoona waxay ahayd markaas xurnimada joogi, laakiinse bismillaah, maasha Allah, waa taageersanahay sida loogu diyaar garoobo farxad iyo reereyn. Dowladayna Ilaaha barakeeyo, maadaama reereyn iyo diyaargarowgu si farxad loogu diyaargaroobo, amnigana aad u hagaagiyo oo waxay ahayd wax mashaakila jirin oo nabad iyo reereyn iyo wanaag jiraan oo waxay ahayd qaraxyada iyo waxaas xataa yaraadeen, ma amniga aada u sugan yahay.
Aniga waxaan ahay dhashii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxay dhalay mid ka mid ah dadkii dhaliyey xorriyadda Soomaaliya, SYL, Maxamed Cali Nuur ay dhalay, nambarka 9aad xisbigii SYL. Muhiimad weyn ayay ii tahay inaan arko maanta dabaaldega weyn ee loo sameynayo maalmaha xorriyadda. 100 sano soo socota haddana waxaa loo sameyn doonaa dabaaldegaas oo kale, dhallinyarada inay u dabaaldegaan ee midnimada la adkeeyo oo ay ogaadaan xorriyaddan maanta aan haysanno inayna dheeldheel ku imaanin, ay mataqaana juhdi weyn la geliyey in ay Soomaaliya ka xorowdo gaaladii isticmaarka ahaa ee Soomaaliya ee haystay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isbeddel weyn ayaa muuqda. Waagii hore barismaadkii kooxda Bambeyda waxay ka soo bixi jirtay muxuu ahaay number 4, kilometer 4, ilaa iyo waxay imaan jirtay muxuu ahaa gobolka. Kadibna waxaa calankii ayaa waxaa laga saari jiray gobolka Banaadir. Laakiin hadda waxaa u malaysaa isbeddel weyn in magaaladii calamo lagu suray, jidadkii la qorxinayo, muxuu ahaa meel walbo aad marto calanka Soomaaliya iyo dhallinyarada yaryarka ah oo calanka wato oo hami weyn u qaba inay mar arkaan maalmaha xorriyadda, inay ka qayb qaataan. Muxuu ahaa hadda halkii aan taagannahay waa Taallada Daljirka Dahsoon oo qabaqaabo weyn ee ka socoto maalmaha xorriyadda, dabaaldega weyn ee loogu jiro juhdiga in maanta ay loo dabaaldego maalmaha xorriyadda.
Derbiya madax ku dhifad ama isdiidoona waxba ka suurtageli maa. Soomaali Soomaali waa, calankuna waa maalin maalin baa lagu isku raacay. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha guulaysato. 1da Luule keliya maahina, waa 26-kii Juun ka soo bilow toddobaadka xorriyadda la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Waqooyigana waxaan leenahay, idinkoo raalli ah, shalay idinkaa calanka keenteen, maanta annagaa idin keenayna, nala qaata. Waxaad ku maqantihin waa dareemi karnaa, waa kohasho iyo dareen iyo dhibaato dhacday, laakiin xaalmarin xumaan kastoo dhacda xaalmarina ka dambayso. Waqooyigu asaa shalay kasbaday, waqooyigu asaa shalay kasbaday kulantideennii, kuna mahadsanay maalinta uu calanka keenayey. Ka hor Luuliya Juun ay xornimo kaamil u heleene, waxaa kallifay inuu laabayana kohasho weeyaane. 1001 jeer raalligelin aan ka dabageyno haddaan reer koonfurna. Adiguna Hargeysay markaan calanka kuu keenno, adiguna Hargeysay markaan calanka kuu keenno, walaalkaa waxaan ahay ku jecelkaana hari waaye, walaalkaa waxaan ahay ku jecelkaana hari waaye, inaad kala istaagtaa inaan kulli midownaa ka ron, inaad kala istaagtaay. Midnimada ayaa kala maqnaasho ka ron. Soomaaliya ha guulaysto, ha midoow, hana israacda ilaa idinkuna guulaysta. Muqdisho meesha ugu weyn ee diyaargarowgii ugu weynaa ka dhacay weligay inta aan noolahay oon cimrigayga jiro oon waxgarad ahay ma arkin sanadkan sanad ka dabaaldeg weyn amba ka qurux badan.
Hab kastaba sida laamiyada loo qurxiyey, sameecadaha meel kasta lagu xiray, ma haddaas waxaa iskale guddiga ka shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Banaadir oo caasimaddii xakumo, maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya arrimahaasaan aaminsanahay, iyo guddiga la shaqeynayo wasaaradahaba iyo xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka, dhammaan waa mahadsan yihiin. Sanadkan sanad lamidana weligay sooma marino dabaaldegsaan ah.
Safo Cusmaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.